Waxaan kuuli ma taqaana war waxay horta adduunyadan hadba nooc wey, soo ma ogi?
Sax.
Noloshana iska yaable, marba waxbay kutusaa, mar farxad, mar murugo, marba si magaraan. Imanka heer waxaad gaadhay, waxaad socota waxa weeye aynu dariiqyada waxa weeye banaanada soo wada las soo garamaysa.
Dantaa nagu kalifta, soo maaha?
Marka Horena maxaad oran jirtay? Anu guriga kaga baxo waa caynkan, waa kan oo kale. Horta waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, dhaqanka Soomaaliyeed marka laga hadlayo iyo xaqiiqda maarata, waxaa fiicnaan jirtay gabadha in gurigooda lagu shukaansado oo ninka gurigooda ugu yimaado oo ay gurigooda ku wada hasaawaan. Hasaawa loo jeeda mogta.
Sax.
Dee dadka dambe hadda waxa weeye yara casriyeeyey wixiyo waxay u bixiyeen, iyagaa hasaawo bixiyey, iyagaa shukaan soo bixiyey. Dadka dambe beriga hore hasaawa loo jeeda.
Hasaawada shukaansiga hadda waa hal un, soo maaha?
Ha, iyo xiin iyo waxyaabo noocaas, labadaas wada xiimayaani may garan.
Haa, horta mid waa ka xumahay in oo like maanta gurigeena inaan ku geeyo aan kugu shukaansan isku shukaansan karna ma jirto, ma fahantay? Banaanka inaan soo aadno ama meelahan aan istaagno, horta sabab walaalkay uu leeyahay waaye. Walaalkeyna
Hadduu garanayo waxa weeye qiimo darrada waxa weye ka dhalan doonta waxa weeye laba qof oo inantiidu, horta inantiinu waxaa sharaf leedahay marka guriga loogu yimaado, soo ma ogi? Ma garat?
Ma walaalkay
Laakiin haddii inantiinu banaanada rag ula baxdo, horta anugu ma jeclayn waxa weeye inaad banaanada usoo baxdo, laakiinse way dhacday, laakiin waxaa
Ma horta walaalkay ma xumo oo wuu fiican yahay, wuuna qalbi wanaagsan yahay, laakiin dhibka jirta waxaa tahay wuu ku kulul yahay. Xitaa hooyo, xitaa aabbo, xitaa walaasha iga weyn saa unbuu ula hadlaa.
Waynu ka gudbaynaa, soo aaba ma noola?
Ya. Aabbo Wuu nool yahay, aabbo reer magaal waaye.
Aabba soo ma noola? Bes haddaba waynu ka gudbaynaa isagaba sheekadiisa maarata, waynu ka baxaynaa.
May, laakiinse waxa aan rajeynaa walaalkay inuu isbedeli doono. 'Cause qof mar walba saas aan hadda kastoo inta Khatra soo jeclaaday, jacaylku wuxuu yahay wuu dareensan yahay maybe.
Waxaa dareensanaaday, laakiinse jacaylkiisu jacayl maha, waa mid qalbi dilaaca weeyaane.
Ma ahan de, ana hadda wax kale iguma diidayo, soo moogad? Xiriir iyo jacayl inta wuxuu leeyahay iskuul ay akhrisataa, iskuulkeeda amay ka tagtaa. Ee lacala adiga waxaa ka dhaadhicin kartaa boobo inaa iskuulkeyga sii wadan karo haddaa
Iskuulkaaga waa dhamaysan kartaa dee. Iminka Dugsi siraad ku jirtaa, waxba kuma harinba.
Inaa ku dhahdo. Waa inaa ku dhahday, soo ma hal sano mooye, wax ii harto wax imaba harine. Ku Dhadaadi.
Ma garat? Dee horta ahaayo hadal maygaas macay.
Muxuu geeyaa?
Ayaan dhawto waxa dhacay mataqaanaa, gabadha dimaashadaaya waa sii soo eeg.
Wale.
Weliya bili.
Ah.
Gurigaan.
Ma gurigeena yaa tag?
Haa.
Guriga dumaashaday?
Haa.
Maxaa kaa khaldan?
Waayo dee ma u joogini.
Hadda kugu imaado maxaa sameyn lahayd?
Waxaa dhacday iyadoo baxday oo gurigeeda gashay ayaanu iska soo hormurniri isaga uu shay soo halacsaday moogtay. Deedna uu igu soo waryaha, maxaa gurigeeda caankan gabadha saan ku gurigeeda maxaan leedhaa, bal qor baan ku
Laakiin adiga waxaas qalad waaye, ma hado buu guriga inaad tagto hadduu kugu arki lahaa ka war anoo maqan haddana kasii masoo kama darno.
Dee muxuu samayn lahaa? Dhulku dhaafi lahaa mise shaarkiisu
Wuu ku dili lahaa dee, anna adoo lagu dilayo kuma eegi kara.
Waxa weeye horta waxaan dadka Ilaahay baa dilay, heedhe, Ilaahay baa dilo.
Mayda dilowga qabriga gelaysa ma ka hadlayo, kii oo korka lagaa tumayay.
Naana ma garaaci kara ilaa waa haddaanu ka yeelaa, haddaanu ka yeelaa.
Waa seediga wax walba kugu dhufanaya inaa madaxa hoos aadisid waa soo ma?
Ah, iminka ile weli mayna iminka weli.
Ah, laakiinse hadda waddadaa ku socono waa waddadaas, soo maahan? Already hadda seedigaa waaye.
Aynu ku soconno hadhowta lacalla xitaa hadday dhacdo, dee seediga iyo annagu waxa weeye labadeedu xaq baanu isku yeelanaa, farasulayn mayno, ma garat? Seedi xaq buu isku leeyahay, farasulayn maayo ti, ma garat? Marka haddii fara meesha yimaadaan, dee waxa weeye hadhe.
Laakiin mid ma ku weydiiyaa, adoo horta guriga aado ana aada ii sheegin, maxaa ka doontee?
Dee wallaahi horta dari lahayn baan meesha usoo galay un xaafadiina.
Ya xaafadan macnihi maxaa kaa soo galay? Mise naa kale raadinaysay?
Naagta kalaan raadinaya waa
De gurigan maxaa kasoo doonta anoo joogin?
Keliya markaan naaga ku nool yahay, dee naag kala raadinaya magaalada soo
De maya, laga yaabo adoo meelaha marmaraysa dumaashada kugu
Mee gabadh iyo waxaa uma socon, waxaan u socday nin yar oo aan saaxiib nahay.
Inan?
Nin aan saaxiib nahay ayaa meesha degan.
Oo.
Dabeedna ninkaasaa yara xanuunsaday, markaa gurigaan soo galay, markaa agtiina marayaan sawniyo hadhe bal iska sii salaan reerkii.
Oo saasaa ku imaatay miya?
Markaa hadhe walaalkaa horta isagu waxa weye taasi siisi waa meeshiisa. Horta anugu kor baan uga baxaya, inta dhaweedna waan ballanay walaalkaa. Waxaan ku uri anigu horta inantiina indhahaaga oo shana baan guursanaya baan ku dee misagaa ku dhalay?
Walaalkaas isku dhahday?
Gabadh kasta nin baa dhalay, haa. Aabbahaa baa lagaa doonanayaa, aabbahaa baa ku bixiya ama ku diida.
Allaba ayey, aabahay xataa.
Hadduu ku dhali lahaa xitaa waxa weye qasab baan kugu guursan lahaa xitaa hadduu ku dhali lahaa.
Mahado adduun Hor uma haysid, aabahay xitaa shaataayo hadalka maqlaa.
Ah.
Maxaa kaa qaldan? Ninkaa waa ninka keliya guriga nagu hayo, soo moogid?
Na rag waaweyn oo xeerbeegtiya marka la hor keeno isaguna odayaal xeerbeegtiya uu soo kaxaysto, sheekada waxa weeye waa lasku afgaranaya una waxa weeye hidiyo dhaqanna waynu lahayn. Waxa weeye labadeena reer inay kala guursadaan oo annana 500 oo hablood baa naga qabtaan, annana ciidda wax leeg baan idinka qabnaa. Weligan iyo allahin ba hablaysmaynaan diidin ka odhadii. Aabbahaa mashaataa baa xeer ka dhigaya labada reer waxa weeye inaan habla kala guursan.
Shaataa hadduu ku ogolaado anoo ku guursanaa, laakiin walaalkay hadduu ku diido ani waa kala tegaynaa un. Taa un ogsoonaa.
Kala tegi Dhegeyso, ile walaalkaas muu keen.
No.
Walaalkay anu horta sitaa kugu sheegay, walaalkay hadduu ogolaado guurkeena, falilaahi alxamd. Hadduu ogolaan waayo, ardullaahi waasac. Walaalo, jecelkaa ku jeclaa xataa walaalkay dartiis waa u iloobi karaa, soo ma ogid?
Walaalkaa dee la isagu ninkuu noqon maayo, waxaas waa khalade. Dhegeyso walaal, walaalkaa.
Muhiim maa walaalkay inuu nin ii noqdo, laakiinse xushmadda way fiican tahay, respectiga, soo ma ogid?
Ah, maxay ku fiicnaanaysaa? Horta way fiican tahay, laakiinse waxa weeye walaalkaa inuu waxa weeye heedhe nin guur xalaala kaa raba iyo mustaqbal dhaba oo waxa weeye dee dan muhiima kaa raba. Haddii walaalkaa waxa weye isku soo taago laf dhuun gashay ku noqdo, ma waxaad doonaysaa waxa weeye
Adiga walaalkay dabeecadiisa aad aqoon u leedahay. Adiga walaalkay hal maalin ma isku dayda xataa si caadina ula hadashid?
Ma kaa
Walaalkay horta wuu kulkulul yahay, kuleelkaasna waxaa ka keenaya jecel adiga.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Tabliiq see tihiin?
Fiican.
Waa gardaran yahay umalayna meeshaan soo mara soo ma laabtaa?
May, abo.
Waan laabana bis, waan laabana.
Kaal, kaal. Waa israacayna anakeen.
Ha?
Waa israac, adaa ku sugaya, intaa kugu sugaya.
Anaa isugaysay? Ma caadi waxaa ku duriste.
Maye, waxaan maqli jiray, mataqaanaa, inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daawan maqli jiray. Adigu inaad eera horta heedhade inantiina inaad guriga ka soo codsato marka nin waxa weeye ay la sheekaysan saad banaanka u soo saarto, iyo in marka banaanka aad ku harato iyadoo nin waxa weeye la taagan aad ka xanaaqdo, dee kala daa inaad.
Ana ma ila hadlaas mise qof kala la hadlaas?
Adaan kula hadlaya.
Maaha igu soo tuuri. Ha, may u aqli badan yahay.
Maxamedey, wiilka wuxuu dhahay makase?
Ha ila hadli ma.
Abaayada, dumaashida, eedada, ayeyda, muxuu ahaa wixii?
Waxaa iska
Oo ayey maxaa ka rabta?
Abti, ayeeye.
Abow.
Awoo tagaa u dheh.
Maxaa u malaynaya adig inaa i dishaa rabto oo i qasho?
Ma kuma qalayo.
Maxaa gabadha lagaa kirla iya taas ii sheeg wal horta.
Horta Walaashaa waa nina joogdi, waa guuri joog walaashaa. Inanta horta waa inantiinii ka ogdi.
Gurigeey joogto ma ogta?
Gurigiinii joogta, ha.
Haa, guur joog ma oo.
Laakiin Waa guur joog. Adigu soo gabadha kulama joogto?
Miihi.
Horta gabadha ma kula joogta aad qabtaa?
Meelo joogta gabadha qabane.
Waad qabtaa, soo ma?
Haa.
Soo ma qabtid?
Haa.
Madaa dhalay?
Maxaa cidda dhalan soo uma doonan?
Adaa madaa dhalay maye.
Maxaa markaan dhalay waaban qabaa.
Cidda dhalay haddaba waad u doono jidi.
Haa.
Anigu markaan damca inaan idinkaa soo Sugdee.
Adi ma soo doonat?
Mahado.
Adi ma soo doonate?
Horta hadalka ma kala helaa markaan.
Maya, asalaamu calaykum adi.
Ada saa hadlay, aamus.
Hadal ma kala helayna Waag si fiican ma u baryin. Maxaa kaa dhadhacsan inaa ani hadal kala hadla helno? Sooma waan iska aamusaa mar dhagoolaa iska dhigaa sooma.
May, dhegeyso.
Gabadhan cidda dhashay cid sooma dhalin?
Haa.
Ma soo doonad? Maxaa dariiqyo weli istaagaas?
May.
Gurigaa ugu imaatee.
Dee guriga Guriga haddaan ugu imi, guriga waxaan u imi soo maaha inaan kaa soo doonto, soo maaha?
Waan kaa soo fiijiyey. Haa.
Inaad i waraysatay markiiba waad igu soo booday sidii nin dhiig
Maasha Allah, maasha Allah.
Maado, adiga doonayso walaalkay waaye.
Guri gabar la soo doonanayo oo gabadha la shukaansanayo ma la maqlinba. Gabar markii la soo dhaqankee kuu sheega, dhegeyso si fiican anaa kala furo. Gabar markii la soo doonanayo gurigood imaato, waalidka la fadhiistaa, gabarka maba joogto maalinta. Maxaa laga yaabaa inay qol isku soo xirta mise inay meel kale jirto. Dhaqankee saas waay. Dhaqankaa adi dhaqankaa wadato dhaqan Soomaali lama waxaas.
Markaa marri baad naga iibinaysa adugu.
Ha.
Dhaqan Soomaali maaha baad nalaadahay, marri baad naga iibin. Waa in marka hore saartaano.
Haye, hadde Adaa waxaan ii ogolaato inuu saan u hadlo ninkan.
Shaarka waxaa la loosid
Waxaa ka baxo.
Uu qabo maanta dhan.
Aboo, fiiri, sug, anaa si fiican ku fahansiinaa.
Ninkan maxaa niiga dhexeeya?
Haye, aamus.
Ii caddeeya horta.
Haye, Adaa ma hadli karta, anaa hadlay. Aboo, aniga dhegeyso, walaashaa miihiyo. Aboo, ani wiilkan waa jeclahe. Ani asi wiil maalintii koo guriga aan keenayo, horta maalintaas bisa xiriirkeena ugu horeysay. Kadib adi waa diiday, waa taa ku dheh bloogaa saaray xitaa man.
Islaantu way ku jirto sooma?
Fiiri.
Markaa kan keenaysay.
Yah.
Islaanta way ku jirtay, way ogeed inaa ninkan keenayo sooma? Haay dheh.
Aa, waa u sheegay.
Waa ku kaa, waa ku kaa, waa la socday.
Fiiri, marka fiiri.
Waa iskoris. Waa la socday waxaas.
Haye, dhegeyso. Haye, dhegeyso.
Inay nimanku bari.
Hay, dhegeyso.
Ariyadu namay bari gabadhaada iyo miskiinka waa
Aamus, anaa hadlaayo, aamus, aamus, mahad.
Midda kale, ninkan afkiisa gariir raabe.
Mahad, ma hadli kartid ya.
Xaqiiqa baan kuu sheegayaa.
Mahado, please, waa ku baryaa, aamus.
Haya, haya, la hadal walaalka.
Wiilkan ma aniga taa ku dhe bloogaa saaray, lama hadlaayo, soo maaha? Lama hadlin.
Blog waa qaaday.
Horta blooga soo saaran, gurigu imaado anoo maqan, dumaasho ugu tago guriga, aan guriga ma joogin bis abaaya.
Waana saragna waan qabta asoo islaanta derbiya la taagan.
Bis arkino waa kaas, aan guriga ma joogin, soo maaha? Bis abaaya waxay igu dhahday blooga ka qaad. Abaaya tale iyada xataa gacanteeda ooga qaado blooga, ma ka qaadin bis abo, laakiin wiil fiican waaye, xumaan ma lahan. Mideeda kale- Waa jeclahaa, asna wuu i jecel yahay, wiil fiican waaye.
Waa jecesha xagaa?
Tartiib ula hadal bis, hal mar wareyso.
Hal dhegeyso.
Haye.
Gabadhan hadaa rabto ee dhabkaato inaad jecesho ee guur ka rabto, iisoo doono, guryaha aqaantaa.
Haye dheh.
Haye, waa kuu soo Ime waa sidii sharaftu ahayde.
Waaliday qabta. Ha, laakiin sharaftaa ku ciyaarta, waa darbeesa sharafta taas moog.
Mee ma darbayne.
Maya, taas ogolaaw inaad derbiya la istaagto.
Hade, Maya.
Had saan may kula saxan dade.
Maya, sidan ilama saxne.
Bas waa ku
Sidii hore ila saxnayd laakiinse.
May, anaa la rabo inaan la fadhido.
Haye.
Ha.
Haye.
Hadduu heshiinay.
Haye, waa heshiis.
Ha, heshiis waay had.
Ha.
Ha.
Marka waxa weeye intana si sharaf la
Sax.
Thank you, aboy.
kaaga soo doonanaya isay diiyey.
Ha.
Waa inoo.
Ma adi iska soo doonashada waa adag tardiide. Gabar haddaa rabto isoo doono.
Haye.
Ha, guryaha sooma aqaantid?
Waa sidii sharafta lahayd.
Guryaha aqaantaa badan.
Thank you, abo.
Ha.
Hay, nabad.
Ha.
Waan kuu sheegay malaan.
Ana walaalkay raacaya.
Dariiqii bedelka istaagi lahayd iyo imaw aan ku siiyey.
Haye, haye, saasaa sharaf leh.
Lacagta ila soo dhaqso, Maraykankan ku aadi rabaa, tigidhka iga halawsane.
Wallah.
Been waa been, waxaas walaalkay ka
Salaanta faraha badan
Waa khayr baan ku
Bye,
Ma salaanta faraha badan jooji tabliiq ma
Haye, haye.
Bye.
Kaal soo soco.
Bye. Waa si sharafta waa ahaan jirtay. Mar hadduu ogol yahay, waxa weeye waar dee ragga heedha dariiqyadin baa hablahooda la keenaa markay guriga kuu diidaan, iyagaa iska ogolaanaya.
Okay, no problem. Yeah, I'm going to be fine, inshallah. I will try. My leg is going to be fine. Allah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Lugta markaa saan u jimciyo. Ouch. Doctor, I know no problem. He's going to be fine, doctor. You open? Allah, hodan waay hodan. Abaayo. Fiicanahay. Allah, baa lugta waxoogaa yar maalin dhexdaas inta wax yar meesha iyo kufay baa dhulku dhacay.
Haye.
Ii waran balse.
Intee ku kuftiyaa ku dilay? Ma ninkaa ku dilay? Waa ii qarinaysaa.
Maya abaayo, ma kaa qarnahay, bal meelahan yuusa iga soo bixin.
Haye.
Abaayo. Doctor, no problem here. Abaayo macaanta, waxaa waaye maxaa la dhahaa?
Abaa, ninkaa ku dilay oo meesha kaa soo tuuray mise?
Abaayo macaanta.
Sabuuda lugta kaaga dhufto.
Bud igama dhufan abaayo macaanta. Waxaa la yidhi waxaan isku keenin baa aniga isku dhigay. Abaayo, waxaa weeye maxaa la yidhahdaa, maalin dhaweeto baa naag ninkaasoo banaanka la taagan baa arkayo. Naag hadda kor aan kaaga sheekeyn jiray oo gabadha Laftirkeedii buu irid kala taagnaayo say isku leedahay.
Tii aan arki jiray.
Markaas waxaa is yiri ama qof u sheegaysa walaalle.
Ma aniga waa ogtaa weligay baa hadalkaaga maa meelaha ka maqashay.
May, marka maxaa dhacay?
Ma aqaan dhaqankaas.
Marka aniga qof wanaagsan baa taa, waa ogahay sida warka fiir. Marka abaayo wuxuu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, anoo mataqaana waxaa islahaa saliid dhulka ugu shubtid qabee garaac.
Okay, adaa isdhehaysa dabin dhig, laakiin dabintii Adaa ku dhacday.
Haa, anaa ku dhacay. Soo marka waxaan is yidhi albaabku taagan yahay, bal fiir inta cirkaas ka yimaada baa lugta ii hoos martay, lugta ka murqacday, isbitaal baa la ii jiifiyey. Hadda maanta waa igu lixmiya, Allah ilaha illallah.
Maanta waa u roon tahaba.
Waaba igu roon, haddaa liiga furay, meeshaana liiga furay.
Sax.
Marka alxamdulilaahi, maasha Allah, abaayo macaan, laakiin alxamdulilah waa iska roona sideena kale.
Hadda meeqa ur ala ilmihi amay kaa soo daateen intaa ku faysay waxaas?
Ilmahee?
Cunuga caloosh ku jiray ama wax gaaray? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maabaa war hayaba.
Ee.
Ilmaha goormee goormee iyo goormee u dambeysay?
Maxaa ku dhacay ilmaha goormee?
Walaashiisa iga soo daadisay, ilmaha iga soo riday, intay qabatay ee guriga igu timaa si cunigaa dhashay, wash wash wash, laftataa ii jibisay. Naacidaas waa ii tashteen baan ku yidhi, waxay ii geliyeen.
Aniga maxaa iigu wici weysay?
Qaatiyaan yaa.
Xabsiyaan dhigi lahayn reerka ilmaha kaa soo daadiyey. Hadda maxaa qaban rabtaa marka?
Hadda Waa abaaye macaani, waa iska dulqaadanaya, waa iska samraya.
Maadaama ilmihii lagaa soo daadiyey.
Samarka waxaa la yidhi wax walba lagu gaaraa. Xaaladdu way xumaatay, Faamiliga gaartay, xitaa wiil walaalkii imaaday oo xaaladda kala xaliyey oo yidhi mar dambe yaa loo noqonino.
Sabarku dil.
Marka abaaye ma aqaano wallaahi, balaaye nina dibad
Ayaa hadda ma ku kaxeynaya marka dibadda ma ku wadaa oo ma la hubaa, ma la xaqiijiyo mise waa iska hadal?
Wallaahi. Abaayo, saas baa laleeyahay. Aabihiisna maalinood warkaas waa igu laba dhacay, waa dhawaa lahaa. Waa lagu waraya In lagu kaxeynayo.
Oo in lagu kaxeynayo. Wax walbo kugu sameeyey u dulqaada, aamo, laakiin xagga markaa tagtid Markaa tagtid America naagaa xoog bay ku leeyihiin, awood bay ku leeyihiin, nimanka way ka cabsadaan, nimankaa cabsado ninkaa.
Haye. America. Haye. Abshir. Abshir.
Waxaa rabaa kabta hoostiisa inaa intaa qabatid.
Meelu shaataa ka cabsoonayo oo Sit down up
Ilaahay ha ku geeyo. Saartid ayay ka yeelanay, saaratid xataa uur intaa yeelatid, cunug intaa u dhashid mar kale.
No. Haye.
Cunugaasna adoo shaqada aadin gurigaaga jifto, asiga qasab waxay ku tahay wadanka meesha ku aado inuu biilkiisa bixiyo, uusan ku taaban karin adigana, iska daa cunugaagana taaban karin.
Allah
Walaalay, soo bax hadda, adaa gotar guri kuusii jiidaya, xaggii sooma socotid.
Haa.
Soo baxay.
Waari waa America, waa la isgumaysan karaa.
Ha, waa gumaysanay ninka, waxaa rabtida ku samaysanay, adaa amraaya ku dheh, gurigaa ku tirtiraysaa, cuntada ku kana.
Cuntadii karnaa?
Lugahaaga tirtiraa, waxaa leedahay 911 maa ku wacaya mise women abuse baa Women abuse baa igu samaysaa leedahay, wuu ku abuse, soo bax.
Ilaahayow, waa xitaa lugaha soo jiif. 911 miya? Walaal macaaney.
Wax ma haysid. Anoo jooga Afrika ogaa sida iskaga celiya nimankay.
Woman abuse shaataayo oo lugahayga ii dhaqaayo oo guriga dhaqaayo, Ilaah waa isu karaa.
Soo bax. Oo ku tusaa Ilaahay hotar ha ku geey marka.
Habartiisa wariifada aan taleefon ku dhegeysanayo. Laa ilaaha illa Allah.
Daarkaa waa ka aarsanaysaa mar.
Ma insha Allah Ilaahay ha iga
Waa ka aarsanaysaa ku dhe markaa xagga tagtid, Ilaahay bal hotar mar ha ku nabadgeey, saa uga aarsanayda anaa ujeeda qaabkeeda.
Maya, maya, Afrika Ilaahay.
Anaa ku sii baraayo.
Afrika Dembi dhaaf, Allah iga dhiga dembi dhaaf.
Qaababka anaa ku sii baraayo marka xagga la tago.
America.
Saa iskaga celi leed ninka.
Sax. Woman abuse baa la wacayaa, nin niman yaa 911.
911 waa askar.
Askar.
Waa dowladda, dowladdaad ku dacweynaysaa, dowladda.
Dowladda.
Ah.
Warkaa ku dhan 911 iyo waxaa wacayaa iyo amini abuse ma woman abuse ma.
Amay.